Wiilkaygu waa xanuunsan yahay.
Tartiib, tartiib, inta fadhiisi.
Horeesadii.
Inta jiifi, tartiib tartiib, waa la baaraa. Tartiib tartiib.
Digtooreysa, wiilkayga.
Waa la baaraa, isdeji.
Haya digtooreysa, maxaa soo baxay?
Wiilkaaga qaliin degdeg oo u baahan yahay, waa inaad shubto $4,000.
Digtooreysa, ma awoodi, laakiin tolkayga ku laabanayaan.
Ka fikir caafimaadka wiilkaaga.
$4,000 aa laga rabaa wiilkayga isbitaal ku jira si qalliin loogu sameeyo tolkaygiyo.
$100 aa la boodi. Wallaahi ilmaha biilkooda laasanahay.
Ducaa u awoodaa, wax kale ma u haayo.
Tol ma ahan kuwa wiilkayga Ilaaha u maqan.
Marwo, waa Soomaali, hooyadii soo ma tihi? Wiilkaagu wuu dhintay, Ilaah naxariisto.
Yaa. Ma dhici karto. Wiilkayga wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Ma dhintay?
Haa.
Ilaah u naxariisto. Laba neef oo geel anaa laygu qoro. Allah u naxariisto. 15 neef oo lo ah anaa liigu qoro.
Ha u naxariisto, wixii raashinka sabta loo baahan yahay dhan anaa bixinaayo.
Khayr Ilaahay ha idin siiyo.
Duugteeda geel dhalay ninka keeni doonow, hadday danqasho kaa tahay maanta diir naxaysii. Marka aan duruufaha iyo diifta dhaafo, deeqluhu isaacido oo aan dayaxa gaaro, ninka tumudurbaankow, hadday daacad kaa tahay maanta darajo ii.